Walaalayaal, marka hore naftayda iyo nafihiinnaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Taasaynu ku noolaanaynaa sharaf aakhire iyo adduunkaba, taasaynu cid kasta kaga guulaysanaynaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed isagoo la hadlaya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraati mustaqiim wa inahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed buu la hadlaya, markaasu wuxuu leeyahay: xejiso oo ku dheg biladii uuxiya ilayk, kii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu waxyooday, Ilaahay kuu keenay, hayso oo ka laalaad oo yuu kaa baxsanin. Maxaa yeelay innaka calaa siraati mustaqiim, jid toosan iyo waddo toosan oo haywaya oo waadixa oon qalqallooc lahayn, oon booraan iyo turunturo iyo xas iyo qorxad midnaba aan lahayn baad haysaaye, kaa ku dheg baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy. Weliba Ilaahay wuxuu yidhi: wainahu ladikrun lak, sharaf buu kuu yahay adiga iyo waliqowmika, adiga iyo tolkaaba sharaf buu u yahay. Sidaasaa la doonayaa qofka muslimkiina inuu markaa uu fahmo diintan sharafta badan ee Ilaahay nagu dhaliyey, aynaan soo koobiyeysana soo qaadanin, aynaan soo iibsanin, aynaan lacag ku bixinin, Ilaahay subxaana wa tacaala inagu manaystay ee sharafta iyo qiimaha iyo dheeraadkaa leh inaynu haysanno oo aynu haysano, inuu ku dheganaano, inuu ka laalaadno, sidoo kale aynu ku faanno. Halka laga faanayo imaka laga yaabo ninku inuu ka faano, ama qofka laga yaabo muslimkii inuu saada yaan lagu ogaanin, ee inuu ka faano la doonayo, inuu ku faano uu sharaf ku yeesho. Walaalayaal, waa inaynu ku dhegnaa Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa iyo amarkiisa, sidoo kalena waa inaynu ku faannaa, kaasaa sharaf inoo ah. Sida maaragtay Xaakim uu warinaayo, Imaam Alxaakim uu saxiixiisa kusoo raraayo, maaragtay sidoo kale Ibnu Kasiirna uu taariikhdiisa maaragtay isna uu kusoo raraayo, wuxuu leeyahay Cumar Alfaaruq radia allahu tacaala canhu ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu u baxay xagga iyo Shaam. Waxaa la socday Abu Cubayda bnu Jaraax radia allahu tacaala canh oo saxaabadii qiimaha badnayd ee jannada Ilaahi subxaana wa tacaala ugu bishaareeyey. Dabeedna waxay tegeen dhijaan amba meel biyo fadhiisina oo maaragta aan fiicnayn. Dabeetana Cumar radi allahu tacaala canhu wuxuu saarayay markaa neef uu watay. Dabeedna hashiisii waa ka degay, kabihiina waa siibay Cumar radi allahu tacaala canhu, kabihiisiina tunkuu ku qaatay, hashiina hoggaankuu qabta, wuu hoggaamiyey. Isagoo markaa cagacad ayuu dhex galay, hashiina wuu dhex mariyey. Dabeetana markuu hashii hoggaamiyey uu meeshii dhex dabaashay ayaa Abu Cubayda wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, ila waa madaxweynihii garo, madaxweynihii maadaamuu kula socdo, isagu wuxuu yar jeclaa isagoo haykalkii madaxweyne ku matalaya inuu markaa qoladan ay u galaan, ay u tagaan. Dabeetna wuxuu yidhi markuu soo maray uu degay ayuu yidhi Abu Cubayda: yaa amiira almu'miniin, anta tafcalu haada, ma saasaad samaynaysa? Ma intaad hashaadii aad fuushaneed ka degtay ayaad hoggaanka qabanaysa, dhooqada la dhex qaadaysa?
Kabihiina waad siibtay, hoggaankiina baashaad qabatay buuri, baashiina waad dhex qaatay. Anigu sidaa, aniga saas ilama qurux badna buuri. Ana ahla albaladi istashrafuuk, waxaan yani inay qaabkaa kugu arkaan anugu ma jecli, laakiin waxaan jecelay adigoo hashaada wata oo socda oo hashii saaran inay markaa ku arkaan. Faqaala Cumar markaa radi Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi hadalkii uu markaa uu ku yidhi markaa ayaa cibaaro waxay noqotay macruufa oo aynu wada naqaano. Wuxuu yidhi haddii hadalkaa cid kale odhan lahayd Abu Cubaydow, hadalkaa hadday cid kale ka soo bixi layd, la jacaltuhu nakaalan liummati Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ciqaab adag baan marin lahaa buuri oo u noqota macnii wax ku qaadasho cidda iga dambaysa oo dhan ee ummadda Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Laakiin Abu Cubayda oo dee karaamada iyo sharaftaa badan leh awgii ayuu iska dhaafay. Wuxuu yidhi Abu Cubaydow, Ilaahay wuxuu inagu sharfay waxaynu ahayn adalla qowmin, dadka kuwa ugu liitaynu ahayn oo iscuna oo dhirta cuna oo xoolaha cuna, iyagu iscuna. Laakiin Ilaahay baa sharafta inagu ciseeyey, karaamo inoogu yeelay islaamnimada. Haddaynu meel kale ka raadinnana iyadii un baynu ku noqonaynaa, iyadii dulinimadii un baynu ku noqonaynaa. Markaa karaamadeennu cid iyo hebel istus iyo cid kale u sacab garaac iyo cid kale ha kaa hesha iyo qolo kale ha ku aragta iyo waxaan maryo u xidho iyo roog ha loo gogla iyo roog cas ha loo sii dhigo, waxaa maaha islaamnimadu. Wuxuu leeyahay waxaad fahantaa waxaan inaanay waxa ahayne, laakiin waxani waxa Ilaahay qofka siiyey sharafnimada islaamnimadayna tahay iyo karaamadayna tahay ogow. Sidoo kale waxaynu raacaynaa qisada kale ee Ribci ninkii la odhan jiray saxaabigii Ibnu Caamir Ibnu Khaalid uu soo khulaaseeyey dagaalkii macrikadii markaa Qaadisiye ka dhacday, gobol ka mid a markaa waddanka imika Ciraaq la yidhaahdo ayuu ahaa, oo sanadii 14aad meelaha ahaa. Qaa'idkii la odhan jiray Rustum ee markaa Furus hogaaminayey oon dabadii la hadal Maraykanka maanta, ninka maanta Maraykanka intuu iska qaato shandadiisa iyo maaragtay qalabkiisa isku gaashaanto yidhaahda waxaan la soo hadlayaa ninkaa waddankaa u taliya, oo dabeetana yidhahda weliba ayn halkuu doonayo aan marin, isagoo dha halkan igu kaalay, halkaasi halkaasaan joogaa, bartaa igu kaalay, soo lala yaabi maayo, kaaf iyo kare dheerisow maaha. Rustum oo waddankaa markaan dee baqa badan laftiisu haysto, oo waayo muslimiintu guulo badan bay markaa gaadheen, oo isna dagaalka kolle waa ishurrantiin, laakiin dee aan yacni sanka aad u taagaya ayaa loo ayaa waxay yidhaahdeen aan wadahadal u furno. Dabeedna iyagumay jawaabin, iyagaa markaa codsiga soo diray, Rustum iyo maarata ciidankiisaa soo diray. Wuxuu kula hadlay markaa mala iyo nimankii madaxweyooyintahay ciddii ka ag joogtay wasiiradiisii inay qoradan muslimiinta ay la hadlaan. Hase yeeshee may dhegaysanin, waxay dhahay may nimankaa waynu kala calaf qaadayna. Dabeetana Abu Saciid Sacad bin Abu Qaasim marka hogaamiye ahaa qaa'id, yaynu u dirnaa baa la yidhi, koox baa la yidhi, maye keliga ii dira buuri, aniga keligii halay diri buuri, anigu ninkaas keligii halay diro. Keligii baa loo diray isagoo seeftiisii iyo alaabtiisii iyo wixiisiisi. Dabeetana waa loo sheegay halkii madaxtooyadii, halkii maarata la goglay roogga casiya alaabtii iyo dahabkiiyo waxaa la dhigay, ayuu faraskiisi intuu ku dul joojiyey ku dul xidhay halkay ugu dhigo talagalay inuu isna fadhiisto, isna dhulku iska fadhiisto. Dabeetana wuxuu ku yidhi maa jaa bikum ama maa jaa bika, maxaad la socotaa, maxaa ku keenay? Dabeetna wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkii markaa macruufka ahaa ayuu yidhi, Ilaahay baa noo kiin soo saaray, Ilaahay baa na soo dirayoo Waliba waan soo qisa, waan soo ururiyey. Markii hore wuxuu ku yidhi hasoo nin caynkaa iyo caynkaasaa kuu taagan. Dabeetana waxay yidhahdeen halkanaa kabaa lagu bixiyaa, faraskaaga halkan dhigo, adigoo kabala halkan mar saa soco, halkaa gal. Dabeetna madaxweynuhu waa ka halkaa fadhiye, u tag. Markaa Rustum wuxuu yidhi ninkaa ii yeedhay sidaan doono ayaan anigu ugu tegayaa, haddaa ii diidaanna waan iska noqonaya, haddaa ii oggolaataanna sidaasaan ugu gelaya. Dabeetana wuu u soo galay, wuxuu yidhi mee soo daaya. Waa u soo galay. Markaa meesha ilaalinayana casayda roogii alaabta dhigay qalabka cusub waa kan markaa faraskiisa ku xidhay, kabihii ku bixiyey, iska dulmaray, halkaa iska fariistay bannaanka. Ilaan waxani qiimo lama laha, waxani qiimo lama laha, waxan innaga qiimaha inala leh iyo maaragtay waxbaa sida la leeyahin, iyaga qiimo lama leh, iyo wax la garaacayo bacdan wax alla wax macnay u samaynaysaa iyaga maaha. Dabeedna wuxuu ku yidhi ibtacathana allahu linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illaahi. Hadalkii maaragtay Ilaahay baa subxaana wa tacaala na soo saaray inaanu dadka maaragtay addoonsiga iyo ka badbaadno dadka is addoonsanayo, Ilahay subxaana wa tacaala aanu ku xidhno, adduunyada ciidhigaana aanu ka badbaadin, aanu ka saarno, oo qofkii waasic uu dareemay inuu maalmo meel yar joogayo ka dhaqaaqayo, oo aakhirada maaragtay aan u saarno iyo maaragtay wanaagga iyo halka jacaylku jiro iyo meesha ay aakhirada iyo meesha maaragtay lagu waarayo. Waxay ku tusinaysaa qisadan Rabci ibnu Caamir ibnu Khaalid iyo Cumar Alfaaruuq radia allahu tacaala canhum, waxay ku tusinaysaa inay qofka muslimka uu yahay inuu ku faano islaamnimada, inuu u nisbo sheegto. Soomaalina qaar la baxay mo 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 waa maxay bahal baa Maxamed buu odhan kari laaye, Maxamed buu la bixi kari laaye si aan loogu ceebaynin, kay laa tucaaba caleyh. Maasu wuxuu la baxayaa fow iyo maw iyo waxooda noocaas, magacii buu googoynayaa, xuruufba ka soo qaadanaya. Magac wuxuu diidayaa magacan islaamnimadu laga dhadhansanayo ayuu markaa diidaya. Sidoo kale maanta waad arkaysaa inaad qofku islaamnimo inuu sheegtaa waa adagtiba, yani islaamnimo uu iskaga noolaanayaa, uu iska yar maaragtay uu isqarinaya, laakiin sharafta iyo islaamnimadu waxay ku jirtaa iyo karaamadu iyo inaad noolaato ood maaragtay sharaf ku noolaataa inaad diintaadu qiimo kula leeday, oo magacan islaamnimadu qiimo kula leeday, oo sharaftan aad ku noolaanaysa ay tahay diintan. Maalin dhaweyto ma arkaysa ma filaya, nin baa laacib ka mida markaa raggaa kubadda ciyaara ayaa waxaa la yidhi waxaad xayeysiisaa garamada iyo maarata waxyaa qalabkan ay leeyihiin kuwan raggan iyo maarata dumarada, raggan ragga wax u doonta iyo dumarka dumarka wax u doonta iyo kuwaasaa yidhi waxay leeyihiin sharika maxay leeyihiin bay noo xayeysiin. Wuxuu yidhi idinma xayeysiinayo. Waa nin muslim oo laaciba ciyaar, yani ciyaartooya, idinma xayeysiinay buu yidhi. Waayo bay yidhahdeen, dee waxay yidhahdeen waxaan maxaa la yidhahaa dee garoonka, maxaa la yidhahdeen garoonkan iyo dee kooxdan waxaan u imi inaan dee kubadda la ciyaaro, laakiin garankiina inaan idin xayeysiiyo imaan imanin. Sidoo kale nin bini-aadanimadayda iyo islaamnimadayda iyo sharaftayda ka soo hor jeedo shaqaba ku lahayn see wax uga xayeysiiyaa buu yidhi. Waa ina yaroo laaciba, waa kubadda ciyaara. Markaasaa laga yaabaa madaxweyneyaal dhadhan oo muslimiintuna inay u soo diraan habar islaan aan Ilaahayn iyo rasuulkiisana aqoonin oo madaxeedu qaawan yahay, oo laga yaabo dadka oo dham, ummadda o dhan inay soo baxdo, ummadda oo dham inay soo baxdo kulli min awalihi ilaa aakhirihi, oo laa mithqaala aan garabkana caw dhignayn. Marka qofka muslimkii sawaa'an kaana ra'iisan aw wasiiran, amba ha ka hooseeya amba ha ka sareeyo, amba qofka ugu yar ha noqdo, waa inaad ogaato halkaad joogto iyo qiimahaad leedahay. Waxa kaa maqan ee daydayaysana waa inuu noqdo sidaad khayrkan ula sigmi lahayd, sidaad Qayrkaa ula simi lahayd. Haddii kale waxay noqonaysaa inaynu u sacaba garaacno uun amba aynu u caagad garaacno dad Ilaahayna nacay, qiimana aan Ilaahay agtiisa ku lahayn, innaguna diinteenna aan ka baxsanno in maalin walba cidhiidhiga iyo dayqa iyo dhibaatadaa ku jirno. Intaas ayaan nafahayga, naftiina iyo nafahaygaba aan u dardaarmayaa inaynu Islaamka ku noolaanno, ku faanno, u abtirsanno, sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalinno, madaxweyne iyo maarata cid ka hooseeyaba. Taasaynu naftayda iyo naftiina baan u dardaarmayaa. Uma salluu calaa nabiyikum sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعن التابعين، وعنا بفضلك وإحسانك ومنك وكرمك يا أرحم الراحمين.